Aynu ku bilownay sida horudhicii baad daawateen ciidamo uu salaan ka qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markii uu Sabtidii gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ayaa muran iyo hadalhayn ka abuuray warbaahinta iyo baraha bulshada ee Soomaalidu ay isticmaasho, iyadoo dhinacyada qaar ay ku tilmaameen in ciidankaasi ay ahaayeen kuwa badda ee dalka Itoobiya. Hase ahaatee, baaritaanada lagu sameeyey ciidamadani gaarka ee soo dhoweeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu ogaaday in aysan ahayn ciidanka badda ee dalka Itoobiya, balse ay yihiin ciidamo gaar ah oo Itoobiya ay ku maamuusto soo dhoweynta madaxda. Ciidamada uu salaanta ka qaatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa looga yaqaanaa gudaha dalka Itoobiya Kiboor Sabagna, kuwaasoo ah ciidamo lagu sharfo ama lagu maamuuso madaxda ay doonaysa Itoobiya inay sida weyn u qadariso soo dhowayntooda. Waxaa sidoo kale muran iyo hadalhayn abuuray taallada uu ubaxa dhigay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isagoo la jira ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Qaar ka mida warbaahinta ayaana si qaldan u fasiray halka uu ubaxa dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka, iyagoo ku tilmaamay inay ahayd taasi dabin loo dhigay madaxweynaha oo ay gelisay Itoobiya. Hase yeeshee, baaritaanada la sameeyey waxaa lagu ogaaday in madaxweynaha halka uu ubaxa dhigay ay ahayd xasuusta dagaalkii la odhan jiray Adwa, waxaana ku qoran in uu daah furay ra'iisul wasaaraha Itoobiya 11-ka bishii Febraayo 2024, waxaana dhowaan isna sidani oo kale dhagax dhigay madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron, kaasoo booqday magaalada Addis Ababa. Dadka baraha bulshada iyo warbaahinta qaar ka marin habaabinaya dadka una sheegaya waxyaabaha aan jirin ee ku saabsan socdaalkii madaxweynaha ee magaalada Addis Ababa ayaa u badan kuwa xilligani dhaliilsan ama mucaarid ku ah siyaasadda dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin waxaanay ogeyn iyaga qudhoodu inay bahdilayaan dalkoodii hooyo una jebinayaan waddan xifaaltan iyo cadaawad soo jireena ay kala dhaxayso dadka iyo dowladda Soomaaliyeed, iyaga oo dadka ka dhaadhicinaya in Abiy Axmed uu bahdilay madaxweynaha Soomaaliya kana guulaystay. Si ay taasi u hirgeliyaanna waxa ay faafiyeen borobagaando iyo been cad oo ay ku sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu Addis Ababa tegay lagu soo dhoweeyey ciidamada badda ee dalka Itoobiya, taasoo bahdilaad ku ah qaranka iyo dadka Soomaaliyeedba. Sidoo kalena uu dhagax dhigay taalle iyadana ay la xiriirinayaan dagaaladii dhex maray Itoobiya iyo Soomaaliya xilliyo kala duwan. Hase yeeshee, taa cagsigeeda labadani arrimood ee uu sameeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa kuwa muujinaya heerka qadarinta iyo soo dhoweynta ay Itoobiya u samaysay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama ciidamadani gaarka ah aan lagu soo dhoweyn madaxda oo dhanba ee kuwo qaas ah ay u soo bixisa xukuumadda Itoobiya. Balse taaladani uu ubaxa dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka oo aan wax xiriira la lahayn dagaaladii dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya, iyada dhowaan waxaa daah furay ra'iisul wasaare Abiy Axmed, iyadoo hogaamiyihii ugu horreeyay ee la arkay isagoo ubax dhigayana uu ahaa madaxweynaha Faransiiska Macron, kaasoo dhowaan booqday magaalada Addis Ababa. Dadka baraha bulshada iyo warbaahinta ku qoray arrintani la xidhiidha in Xasan Sheekh Maxamuud ay soo dhoweeyeen ciidamada badda waxaa ku jira kuwa ay Soomaalidu si weyn wax uga akhrisato ama ka aaminsan tahay wariyaal soo gudbiya wararka xaqiiqda ah ee la xidhiidha dhacdooyinka Soomaalida. Dabcan qof waliba oo muwaadina waxa uu xaqu leeyahay in uu dhaliilo kana hor yimaado siyaasadda dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin marnaba suuragal ma ahan in waddankaaga hooyo aad u bahdishid dal kale Ama madaxweynaha jamhuuriyaddaada aad sheegto in la bahdilay, weliba adiga oo been abuur ka samaynaya oo taasi aanay jirin. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya Danjire Axmed Macalin Fiqi ayaa ka hadlay sawir hadalhayn badan dhaliyey oo si weyn ugu baahay baraha bulshada, kaasoo ay ku wada jiraan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Sawirkani ayaa imaanaya ku dhowaad hal sano oo cadowtinimo xooggan ay u dhexaysay labada dal, ka gadaal markii Itoobiya ay Somaliland la saxiixatay is-afgarad dhabaha u xaraya damaceeda badda. Sawirka ayaa muujinaya labada mas-uul oo gacmaha is-haysta aadna u qoslaya, taasoo ka turjumaysa heerka qanacsanaan iyo saaxiibtinimo ee labada dowladood kadib muddo uu mugdi ku gadaamnaa xiriirkooda diblomaasiyadeed, taasoo dad badan siyaabo kala duwan ay uga falceliyeen. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa waxa uu sheegay in tan lagu gaaray dadaalkii iyo dagaalkii diblomaasiyadeed ee uu hogaaminayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo dhashay in Soomaaliya aan la dhayalsan sida uu tilmaamay. Isqadarin loo siman yahay, waddan walbaana kan kale ixtiraamayo arrimihiisa u gaarka ah, wixii la wada qabsanayana waddada sharciga ah loo maraya waa midda la xaqiijiyey, ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi. Dad ayaa xalay la yaabanaa sida madaxweynaha loo soo dhoweeyey, qaarna waxayba ku tilmaameen in aan abid madaxweyne Soomaaliyeed sidaasoo kale loogu soo dhoweynin magaalada Addis Ababa. Dagaalka siyaasadeed iyo kan ciidanba waxaa loo galaa in nabad loo siman yahay lagu gaaro, mana jiro dagaal aan dhammaad lahayn, sida uu sheegay Axmed Macalin Fiqi. Dadaalkii iyo dagaalkii diblomaasiyadeed ee madaxweynuhu uu hogaaminayay muddada sanadka ahayd waxaa lagu gaaray in Soomaaliya aan la dhayalsan sidii loola dhaqmi jiray iyo xadgudubyadii lagu samayn jirayna wax weyn ay iska beddeleen haatan. Isqadarin loo siman yahay, waddan walbana kan kale ixtiraamayo arrimihiisa u gaarka, wixii la wada qabsanayana waddada sharciga ah loo marayo, taas ayaa imika ay xaqiijiyeen labada waddan, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Hagaag saaxiibayaal, hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye oo ka hadlayay magaalada Laascaanood ayaa waxa uu cilaamiyey dagaal ay SSC ku qaadayso magaalada Ceeri Gaabo ee gobolka Sanaag, halkaasoo dhowaan laga soo saaray ciidamada SSC oo duulaan ku qaaday, si buuxdana ay gacanta ugu hayaan imika ciidamada ammaanka ee Somaliland. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo waxa uu sheegay in intani kadib aysan indhaha ka qarsan doonin waxa ka socda magaalada Ceeri Gaabo ee gobolka Sanaag, halkaasoo laga barakiciyey beelaha Hartiga lana boobay hantidoodii iyo guryahoodii, sida uu sheegay hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo ee fadhigiisuu yahay magaalada Laascaanood Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye. Firdhiye waxa uu sheegay in dabaaldegga uu hadda ku jiro maamulka SSC Khaatumo ay barmadow ku tahay xaaladda magaalada Ceeri Gaabo, oo uu sheegay in ay fadhiyaan nimankii horay dhibaatooyinka uga geystay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, imikana midtaa la mida ay ka wadaan magaalada Ceeri Gaabo ee gobolka Sanaag, isagoo sheegay inay ku laayeen shacabkii kadibna ay bililiqaysteen hantidoodii iyo guryahoodii. Firdhiye ayaana ogeysiiyey in dhammaanba dadka reer SSC Khaatumo meel walibo ay joogaan ay isgarab taagaan ciidamada una diyaargaroobaan duulaan ka dhana magaalada Ceeri Gaabo si halkaasi ay dib ugu qabsadaan ciidanka maamulka SSC Khaatumo. Arrintani waxay xiisad horleh ka abuuri kartaa magaalada Ceeri Gaabo iyo gobolka Sanaag iyo guud ahaanba gobollada bariga oo maalmihii dambe xaaladoodu ay degganayd tan iyo markii ciidamada SSC Khaatumo laga saaray magaalada Ceeri Gaabo iyagoo ka soo duulay dhanka Laascaanood, halkaasna ay si buuxda ula wareegeen ciidamada milatariga Somaliland.
Oo garab ka helaya kuwa maleeshiyada G3 iyo SSB. Bilowgii colaadda waxaa magaalada Ceerigaabo iskaga qaxay shacabkii ka soo jeeday beelaha Isaaqa iyo Hartiga. Hase ahaatee waxaa markii dambe dib ugu soo laabtay shacabkii beelaha Isaaqa, iyadoo ay weli ka maqan yihiin shacabkii beelaha Warsangeli iyo Dhulbahante ee iskaga qaxay magaaladaasi. Waxaana ku baahay baraha bulshada muuqaalo muujinaya iyadoo magacyo kale dusha looga qoraya guryihii ay ka degganaayeen magaalada Ceerigaabo oo ay iskaga qaxeen. Hadalka hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo ayaa ku soo beegmaya iyadoo shirkii ay horay beesha Warsangeli ugu yeelatay gobolka Sanaag lagu cilaamiyey colaad ka dhacdaha gobolka iyo magaalada Ceerigaabo, islamarkaana ay magacaabeen guddi isku dubaridaya ama ka shaqaynaya colaadda iyo difaaca deegaanada beesha Warsangeli. Dhinaca kalena Somaliland odayaasheeda ayaa wada hawaanwaan nabadeed si loo dejiyo xaaladda magaalada Ceerigaabo loogana fogaado dagaal mar kale ka dhaca gudaha magaaladaasi. Hogaamiyaha SSC Khaatumo ayaana ku goodiyey in wax lamida wixii milatariga Somaliland ka soo gaaray Laascaanood 25-ka bishii Agoosto 2023 ay kaga dhici doonaan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag oo aan dib dambe la iskugu fadhin doonin. Waa hagaag. Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa si weyn u weeraray madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo ay haatan ishayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cosoble ayaa Axmed Madoobe ku sifeeyey hogaamiye dhabaha haysta wadadii ay horay ugu tageen madaxweyne Siyaad Barre iyo Bashaar al Asad oo sannado badan isku dhajinayay xukunka Suuriya, geystayna gabood falyo fara badan. Qoraal uu soo saaray Cali Cabdulaahi Cosoble, madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle, waxauu ku yidhi: Axmedow, digtatoorka wuxuu arkaa oo kaliya wiilasha daacadda u ah ee dhahaya annaga ku difaacayna iyo annaga hortaa dhimanayna, markaasuu ismahadiyaa oo kursiga sii jeclaystaa, dabadeedna aakhirka la dilaa ama dirqi ku fakada oo raadiyaa cid magangelisa, sida uu sheegay Cosoble.